War degdeg ah: kooxda Al-Shabaab oo gacanta ku dhigtay deegaanka Teedaan ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kadib dagaal qaraar oo saacado badan halkaasi ka soconayay. Dhaqdhaqaaqyada caawa halkaasi laga dareemayo iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar kale qorsheynaya abaabul kale oo ay dib kula wareegayaan deegaanka Teedaan ee hoostaga degmada Maxaas iyo xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada haatan halkaasi ka soconaya ayaan gebi ahaanba muuqaalkan kuugu soo koobaya. Ee soo dhawow daawade, shargaray muuqaalkan la sii wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aynu ku bilowno. Kadib dagaal qaraar oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn kaga soconayay deegaanka Teedaan ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxa ay haatan wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya ay ku waramayaan in gebi ahaanba ay kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku dhigtay deegaanka Teedaan ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Subaxnimadii hore ee saakay ayaa ay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab weerar ku bilowday qaraxyo ay ku soo qaadeen deegaanka Teedaan ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, xilli halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona dagaal lagu riiqmay oo si weyn saacado badan qaatay oo halkaasi ka soconayay uu keenay in saacadihii ugu horreeyey dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab jab xooggan lagu gaarsiiyey, ilaa iyo ku dhowaad 30 xubnoodna looga dilay. Hase ahaatee kooxda oo markaasi dib ka heshay gurmad xooggan ayaa dib u soo rogaal celisay, waxaana haatan wararku igu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya ay tilmaamayaan in dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay caawa gacanta ku hayaan deegaanka Teedaan ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ma ahan markii ugu horreyso ay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay qabsanayaan deegaan sidaas oo kale dagaalkii ugu cuslaa uu kula dhex maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hase ahaatee deegaano sidaan oo kale ah oo hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ay marar kala duwan sidaan ay u qabsadeen. Si kastaba ha ahaatee haatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wado qorshe ay mar kale ay dib ugu soo ceshanayaan gacantooda deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan, iyadoona caawa Teedaan ay noqonaysa markaasi mid ku jirta gacanta kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wararka qaar waxa ay tilmaamayaan in kooxdu ay qorshaynayso in gebi ahaanba ay jarto wadada isku xiriirisay markaasi Matabaan iyo Beledweyne, taas oo caqabad kale oo hor leh ku noqon karta geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagu qorshaynaya in markaasi mar kale duulaankii ugu cuslaa oo ay gebi ahaanba kooxda ay kaga saarayaan deegaanka Teedaanba doonaya markaasi inay qaadaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ay tani caqabad kale oo hor leh ay ku noqonaysaa, maadaama ay ka dhawaajisay markaasi inay qaadi doonto mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa oo gebi ahaanba dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab lagaga sifaynayo gobollada ay dalka kaga sugan yihiin. Hase ahaatee haatan dagaal saacado badan qaatay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay jilbaha ula aasteen markaasi degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa ay mar kale u muuqanaysaa in kooxda Al-Shabaab ay deegaano kale oo hor leh ay gacanta ku dhigayso, iyadoona aan la ogeynin qorshaha iyo tallaabada xigta ee ay dowladda Federaalka Soomaaliya tani ay kaga jawaabi doonto. Si kastaba ha ahaatee xaalka caawa waxa uu noqonayaa kooxda Al-Shabaab oo gacanta ku haysa deegaanka Teedaan ee markaasi hoos taga degmada Maxaas iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar kale qaadaya weerar ay kooxda Al-Shabaab ay kaga saarayaan deegaanka Teedaan. Haddaba wixii warar iyo warbixinaha ka soo kordhaa dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa.
Maanta Soomaaliyada ma aha aan joognaa, maaha Soomaaliyadii siyaasiyiinta inta guryaha loogu dhaco, dadkooda guryaha ku jira lagu laayo, ee haddana marka la laayo dadkooda meydka laga dhowra loo diiday duurka lagu aasay ma aha. Maanta qof kastaa afkiisa xor u yahay. Jasiiro tag, hoteel kala tag, barxadda soo istaag, intaba aadan amniga shacabka aadan wax u dhimaynin oo aadan qora la cararaynin, xoraad tahay. Horena waa u sheegnay, maantana waa ku celinaya, xildhibaanada sharaftalena inay ogaadaan rabaa. Bannaanbaxaa furan, isu imaatanaa furan, talaa furan, hadalaa furan. Hadal qof uu ka xanaaqo oo ma ka caroodo maxaa ugu daran? Midka asaga lagu caayo soo maaha. Maalin kastaa jidka naloo taagan yahay, wax aan muxuu ahay ka waxaynayna ma laha, laakiin qorayaan soo qaadanayaa, dadkaan khalkhal gelinaynaa, Waa eryeynaa, dadkaan qaxinaynaa, waa muujinaynaa inaan, maxaanku idhahday, sharcigu awoodda qoray qaadashada iyo haddiiba wax lagu fulinayo awoodda qoray wax ku fulinta sharciga dowladdu siiye bes. Sharcigaana tilmaamaya dowladda lafteedu sida ay rabta maaha sida ay u dhaqangelayso. Waana iska ilaalinaa inaanan loo baahan marna in aanan siyaasadda aanay noqonin mid qoray daba socdo. Ayaan dhaweeta maanta maalin dhaweyd ka hadlayaan arkay masawirka Xasan Sheekh oo lasoo qalqalluuciyo qorda mishaaraa lagu ilaalinayo. Derbiyadaas ku dhegso, laga fuji maayo xataa. Xasan Sheekh oo qalqalloocan derbigaas ku dhegso haddaad doonto, laga soo ha laga fujiyo daanyarka la dhihi maayo xataa. War waxaan rabnaa dadkeenna muddo dheera afka laga hayay, maalin dictator military iyo waxay afka ka hayaan, maalin oo warlord afka ka hayo, maalin ay argagixis afka ka hayso. Dadkeenna afkiisu waa furan yahay, laakiin xadiidkii rasuulka calayh isalaatu wasalaam muxuu ahaa? Haddaad hadlayso dheh wax wanaagsan, wax wanaagsanoo tira, haddaadan hayninna iska aamus, laakiin jidka soo istaag. Fawaaxishta hadda muxuu ay ka socoto internetka iyo meelaha qaarkood maarata. Waxaan rabaa marka, waxaan ugu baaqayaa dhammaan xoogaga siyaasadeed ee dalka in ay ku tartamaan aragti, barnaamij siyaasadeed oo qoran oo dadka Soomaaliyeed akhri karaan, arki karaan. Waxaan rabaa in ay ku tartamaan ra'yi cusub, ra'yi ka duwan midka annaga dowladda anaan qabno. Waxaa u furan ra'yiga dowladda inay taageeraan, ay yidhaahdeen kan waa fiican yahay, markaana intaa la wado. Waxaa u furan inay yidhahdaan dowladda intaana waa ku taageersanahay, intaana waa ku diidannahay. Waxaa u furan inay yidhahdaan waxa dowladdu ay waddo dhan waa diidannahay, kanaan rabnaa beddelkiisa in oo maxaan ku rahaa lagu bedelo. Laakiin waxa ka soo haraayay waxa waaye waa wax aad iyo aad u dhib badan. Waxaan leeyahay ha ku tartamina curyaaminta hay-adaha qaranka, ha ku tartamina burburinta kalsoonida shacabka, ha ku tartamina marin habaabinta bulshada oo aan mar walba yahay muxaafid iyo mucaarid, laakiin waxaa mideeya waa hal mabda: in Soomaaliya ay ka weyn tahay qof kasta, xisbi kasta iyo dana kastoo gaar ah. Waxaa ka weyn Soomaaliya.